Daanyeerkii daanyeerada ugu weynaa, Xaliye Xayraan, in dhibaato ay gaarsiiyaan ciidamo wadada marayay oo damaashaad isaga jira fiidnimo, aanan ugu talagelin inay wax dagaalo galaan, balse gacanta ay oga dhacday, sida aan hadalka ku hayo, kadib markaan la xiriiray gudoomiye ku-xigeenka Dila Dameerka, ururka Dila Dameerka, gudoomiye ku-xigeenkiisa oo ku sugan magaalada Nairobi, aan qadka taleefon ku wareystay.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Inanta lagu magacaabo Nimco Joker ayaa soo hadashay, afka iyona furatay, waxayna ka hadashay waxaa ka jira in iyada ay qayb ka tahay dadkii ka dambeeyey dilka ama dhibaateynta loo geystay Macalin Xaliye, oo inta badan ay gabdhaha ku tilmaameen inuu yahay shaqsi markaasi cadow ku ah guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama isaga uu goor sii horeysa uu ka hadlay inay qalad tahay gabar aadan qabin inaad lacag siiso. Haddaba koox gabdha ayaa shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay ku garaaceen Macalin Xaliye oo durbo loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Nimco Joker waxa ay sheegtay in arrinkaasi aysan ku talagal ahayn, laakiin kooxahaasi gabdhaha iyo weliba Macalin Xaliye oo jid marayay ayaa iska hor yimid, deetana halkaasi waxaa ka dhacay waxa ay ugu yeertay shil. Haddaba waxa ay sheegtay inay aada u soo dhaweynayso in dhibaato noocaas oo kale loo geysto Macalin Xaliye oo maalmihii ugu dambeeyey afka furanaya, islamarkaana ka hadlayay inay qalad tahay lacagaha ay qaadanayaan gabdhaha markaasi aan la qabin, xataa suurtagal ay tahay in lacagahaasi ay siinayaan rag kale oo markaasi uu xiriir kala dhexeeyo. Arrinkaasi waxaa ka xanaaqay gabdho badan, islamarkaana waxa ay bilaabeen inay aada u baadigoobaan si ay gacan ugu qaadaan Macalin Xaliye, haddii uu ka laabo waayana ay nafta dhaafsiiyaan. Arrinkaasi oo gabdho badan ay soo dhoweeyeen, walow gabdhaha intooda ugu badan, sida ay sheegeen, lacagii la sii jiray ay waayeen kadib markii ragga ay maqleen talooyinka Macalin Xaliye. Nimco Joker waxa ay sheegtay in ay dhowaan ku dhawaaqday koox layidhaahdo Dila Dameerada, oo ay ula jeedo in Macalin Xaliye iyo dadka la midka ahi ay baadigoobayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin wax kasta oo markaasi ay ku cadgoosan karaan ay ku cadgoostaan. Nimco Joker goorsii horeyso ay sii hadashay, iyadoona sheegtay in Macalin Xaliye inta badan uu caadaystay inuu gabdhaha wax ka sheego, laakiin hadda kadiba rag badan oo isaga la mid ahi ay baadigoobayaan, islamarkaana ay tusaale ugu qaataan casharka adag ee loo dhigay Macalin Xaliye oo hadda lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa ay sheegtay in kooxdaasi gabdhaha ay Nimco Joker gudoomiye ka tahay, laakiin magaalada Nairobi waxaa ku sugan gabdho kale oo ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka kooxda ay madaxda ka tahay Nimco Joker. Waxa ayna sheegtay in qadka taleefonka ay kula xiriirtay gudoomiye ku-xigeenkeeda si ay wax ugu weydiiso dhacdooyinka aadka loo hadalhayo ay ku aadaan in koox gabdha ay magaalada Nairobi ku garaaceen Macalin Xaliye, oo hadda aad moodidba in uu ka shalaynayo hadal uu afkiisa dhowaan ka sheegay, islamarkaana hadda ay ka taagan tahay maxaa ereygaasi afkaaga kasoo bixiyey. Hadda waa la kordhoobaya, xaaladiisa caafimaad ayaa lagu dabiibaya mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Inkastoo baraha bulshada markaad fiiriso ay aada uga hadlayeen dhibaateynta Macalin Xaliye iyo sida markaasi loo dhibaateeyey, Nimco Joker iyo gabdho kale oo social mediaha caanka ah aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxa ay ku tilmaameen arrinkan tillaabo wanaagsan oo ay qaadeen gabdhaha ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrinkaasina waxa ay sheegeen in gabdhahaasi dhowaan la sii doono abaalmarin markaasi ay ku farxaan, maadaama ay usoo aareen islamarkaana ay u cadgooyeen gabdho badan oo markaasi dulmanaa, islamarkaana dhaqaalo dartooda loo dhibaatay jiray. Si kastaba xaalku ahaadee, marka aad fiiriso kommentiyada gabdhaha soo golaya, inta badan waa ay soo dhaweynayaan in si xun loo dhibaateeyo, loo jirdilo, weliba si markaasi uu kaga shalaayo erey uu afkiisa kaga sheegay Xaliye ay ku aadaan in gabdhaha mararka qaarkood ay qaataan lacaga baada, maadaama ay jaceylkooda ku gumaadaan wiilasha markaasi inta badan ay hasaa wadaaga yihiin. Hadda gabdho badan waxa ay sheegeen haddii uu kasoo caafimaado xaaladiisa caafimaad, islamarkaana uu ku adkaysto.
Erey uu goor sii horeysa sheegay inuu haddana mar kale tilaabo laga qaadi doono haddii uusan raaligelin ka bixinin ereyada dhowaan afkiisa kasoo baxayay. Macalin Xaliya hadda waxa ay sheekadiisu maraysaa in koox gabdha ay ku shamuumaan islamarkaana ay jugdhabaan ilaa uu markii dambe ka mid daboolmo loolana cararay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi. Dadka qaarkood waxa ay tilmaameen in haddii lamaha ammaanka aysan kasoo gaari lahaynna uu dhiman lahaa Macalin Xaliya sida loo jirdilayay, loo dhibaateynayay, laakiin hay-adaha ammaanka ayaa markii dambe u suurta gashay inay ka celiyaan gabdhahaasi oo markii ugu horreysay ay ahayd inay ugu gacan qaadaan magaalada Nairobi Macalin Xaliye. Haddaba saaxiibayaal, adigana daawanaya, sideebaad u aragtaa ereyada kasoo baxaya Macalin Xaliye iyo hanjabaada isdabajooga ah ee Nimco Jookar iyo gabdho kale hawada u marsiinayaan Xaliye oo hadda u mooda xaaladiisaba inay aad kaga sii darayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan aada iyo aada uga xumahay daanyeerkii daanyeerada ugu weynaa Xaliyo Xayraan in dhibaato ay gaarsiiyaan ciidamo wadada marayay oo damaashaad isaga jira fiidnimo, aanan ugu talagelin inay wax dagaalo galaan, balse gacanta ay oga dhacday sida aan hadalka ku hayo. Kadib markaan la xiriiray gudoomiye ku-xigeenka Dila Dameerka, ururka Dila Dameerka, gudoomiye ku-xigeenkiisa oo ku sugan magaalada Nairobi, aan qadka taleefon ku wareystay, iina sheegay in ay ahayd dagaal accident ku dhacay, daanyeerku inuu marayay goor fiidnimo wadada, kadibna ay arkeen dameeruhu iska damaashaaday, kadibna ay xoogaa ciyaar saaxiibtinimo la cayaareen. Waa cambaareynaya, raaligelin waxaan ka siinayaa dhammaan daanyeerada meel kastay ku nool yihiin. Arrinta ayaa naloo qabanin, waana isku noqon doonaa.
Meeshaan wuxuu leeyahay ragga qaar daanyeera jira, qaabka u yihiin weydii.
Asalaamu calaykum.
Ragga qaarkood oo daanyeeraa jiraan, daanyeerada. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka imise sanaad daanyeereed, walaal?
Aniga waxaan daanyeer ahaa 2 sano iyo bar.
Weli ma tahay mise waa ka baxda daanyeernimadii?
Daanyeernimada haddaan ka baxay.
Oo see uga baxday? Ma qarashkaagii baa jeebka damba gashatay macnaha?
Qarashkayga jaabka dambe waan gashte, wixii aan siin jirin qoftii loogu talagalay oo saxad aheedaan siinaya.
Marka qoftaadaa daanyeer u tahay hadda?
Hadda qoftayda maya, maya, no, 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 no.
Qoftaa war weli daanyeer.
Yaa daanyeer u tahay dee, weli qoftii saxdan siin.
Fiiri, daanyeernimo, fiiri, aan kala helno daanyeernimo. Dadka si xun ay u fahmeen. Daanyeernimo waxaa la dhahaa ninka naagta aan qabin wax siinaya, kaas daanyeer waay.
Ma dhihin. Xalliya wuxuu yidhi naagtaada haddaa u adeegtid oo gurigaaga on time maatid oo habeenkii fiid soo hoytid, daanyeeraa tahay.
Ah, barnaamijka masaas ahaa?
Daanyeer adiga xalaalaa tahay, daanyeer xalaala.
Haa, kuwa kale xaaraan waay somo.
Daanyeerka ma dhihi karno ayadana dee dad badan oo aan jeclayo daanyeerada internationalka ahaa jira, daanyeer xalaala tahay.
Aniga hadda waxaa igu go'aamise daanyeerka xalaalka ah.
Daanyeer xalaaloo sharaf laan kuu arkaa, aad iyo aad waan ku salaamayaa. Gabadhaa kula fadhida mar dambe iyay daanyeernimo iyo dameernimo isku darsan soo ma?
Maya, aniga hadda daanyeer iyo dameer waxaa u ahay ilmahayga. Hadday hadda kabacdi noqoto nin inaan guursadona, dameernimo maba ku darsanaya. Haddii kale ahayna dhasha dhanaa iska dhaafaya, waa iska joogaya. Maxaa ninkaygala?
Horta adigu saddex marxaladood baa soo martay. Markaa dhalatay oo yarayd waxaad ahayd faras baa ahayd. Farastii way kortay, waxay isku bedeshay, ilmay dhadhashay, nin bay guursatay, dameerad iyo daanyeerad isku jirta. Hadda waxaa tahay dameer farow. Dameer farow waxaa la dhahaa garoobka.
Waxaan ku anigu calaya kulli xaal 2004 kii baan soo bilaabay dameernimada.
Acuudu billaahi min shaydaan rajiim. Ma ujeedaan qofkaan daanyeernimo soo bilaabay 2004, maantana diyaar u ah inay daanyeer sii ahaato?
Ma daayeer iyo dayeer, isna daayeer buu yahay, da isna daayeer buu yahay, ma dameer baan u ahay. Soo adigu dameer baan keenay.
2004 bay waxay bilowday inay dameer ahaato, ilaa hadda dameernimadeeda ay ku qanacsan tahay. Daanyeero Waxaa go'aansatay.
Qanacsanahay. Ma laakiin xisaabtan anigu xisaabtii waan gudbiyey. Nicimo Joker, xisaabtii aad soo gudbisay, Nicimo.
Hee.
Daanyeerkayga anigu waa u gudbiyey xisaabtii aad soo gudbisay.
Daanyeer six pack la, dameer six pack la noqotay.
Bisinka, bismillaahi raxmaan raxiim, naga daawaan kuri waxaa tahay baanu nahaye, waa inaan cagaha maydhnaa, waa inaan
Dameer waa ahaa, ma waalan tahay?
Ilaa hadda dameer baa ahaa, been ma sheegi karo.
Mayaanu ka bixi karnaaba hadday waxa fiican tahay, waxa xun baan anigu diidanaa. Waxa xun
Maya. Ilaa hadda anigo waa raranahay, waxaa waata aniga kulay haddadaan maalmuhu xaajiga jooga ma hadli karo, cagahan u dhaqayaa, u masaajaya, marka weli dameer baa ahaano.
Waa wada dameernimada lagama bixi kara. Dameernimada hadday danta runtaa tahay, danta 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 lama huraanka, dugsi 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 nolosha qaysnimo, dunta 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 ma
Dunta maysu xidhan.
Yaa taa diidi kara? Walaalay, naga daa in naloo daliigon waxu daliigno waa doonahaynaa annagu wixii ka baxaya.
Daliig feeraha, daliig daliig feeraha, daliig.
Marka ninkan hadduu isagu yidhi dila daanyeerka oo isagu uu ka baxay nolosha xasaasiga ah, walaalay, dameerkan iyo daanyeerkana waynu isku haysanaynaa, inta diidanna banaanka ha u baxaan.
Faras.
Aniguna dameer farow baa.
Haye, sug, ii aamus. Aduu experience badan ma lihide, waxaan waraysanahayaa dameer farowgaani. Haye, ku soco.
Haye, maxaad i weydiinaysaa? Anigu dameer farow baan ahay.
Meeqa sana dameer soo ahayd?
Waxaan dameer soo ahaa 8 sano.
Ilaahay ma kaa saaray? Waa bo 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 bo, caliyo xayraan baa iska dhigaya. Ma kaa saaray Ilaahay?
Ilaahay waa iga saaray, dameer farow baan hadda ahaa.
Maxaa uga baxday? Ma daanyeerkii baa daanyeernimadiis ku qanacsanaan waayey?
Haa, daanyeerka daanyeernimadiisa ku qanacsanaan waaye. Marka waxaan doorbiday dameer farowgaan iska ahaado.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas waxay ahayd gabar dameer.
Daanyeerada isku meel baan uga soo jeesanaynaa.
Xaggeen nagala soo hadlaysaa marka, dameer farowey?
Waxaan kaaga soo hadlayaa meel Gaalkacyo la dhaho.
Maasha Allah, Gaalkac, dameer farow Gaalkacyo jooga.
Dameer farow Gaalkacyo joogaana, Nimcoy. Marka waa inaan daanyeerada inaan iska qabanaa in adeer.
Aad iyo aad hadda.
Dhiiggeeni iyo dhacaankeeni bay dhamaysteen.
Maya, daanyeerada annaga hadday heshiis diyaar u yihiin, annagu heshiis baan diyaar u nahay. Daanyeerada ma xumaynayno, waa caruurteenna aabbayaashood, waa ehelkeennii, waa dadkeennii. Anugu ma rabo laftigay moogtahay gurigeyga fuqiye waxaa ma rabo moogtahay. Marka daanyeerada waa dad fiican, laakiin baa meesha ku jirto daanyeernimadii bay rabaan inay ka baxaan. Inagu waxaan kasoo horjeedno inaan daanyeerka xumayno ma aha. Daanyeerku inuu daanyeernimada iska daaya baan anagu kasoo horjeednaa.
Okay, waa wax fiican, saasaan samaynaynaa, waa laga soo wada jeesanayaa.
Sax.
Gabadhan yartaa waa faras ayadu.
Faras wey, waxaa ma og aniga igala noqotay falow. Waxaan u baahanahay 120 dila dameerka group ah oo aniga ii saarta. Loogadiinina waa lagu maqan yahay, dila dameer, #DilaDameerka loogay ku qorantahay loogu maqan yahay, because ninkii burukada iloobayay second secondka wuxuu soo samaystay logo, loogadaasna waxaa ku qoran #DilaDaanyeerka. Annaguna waxaa u baahannahay looga ay ku qoran tahay #DilaDameerka.
Saaxiib, haddaad nagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaran waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtin, madaxaad inoo saarantihiin dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin.